Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Mahaddaas Ilaah bay u sugnaatay. Maanta dareenkayna mala soo koobi karo. Eedaysanihii gabadheyni dhibaateeyey gacanta lagu soo dhigay, mahaddaas Ilaah baa leh. Kadib waxay u sugnaatay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, hay'adaha amniga u qaabilsan oo ugu horeyso NISA. Mahad weyn ha ka gaarto, kheyr Allah siiyo. Waa dadaaleen, dadaalka waa qabteen, waanu ku faraxsanahay, waanu ku qanacsanahay. Dowladdana waa ka sugeynay. Waxaan kale aan sheegaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, laamaha ammaanka waajibkood waa guteen. Laamaha oo qaybta dhiman oo maxkamadahan waxaan aan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka kuli wixii dhiman inay dhammaystiraan insha Allah. Gabadheyni meydkeeda waanuu yaalaa, filintideer bay ku jirtaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ka codsanaynaa cadaaladda in la hor keeno ninka odayga oo gabadheenni dhibaateeyey.
Maxaad u sheegi lahayd qoyska iyo ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo meel kastay joogto falkaasi oo ahaa fal aad looga xumaaday? Qof walboo Soomaali ah, muwaadiniinta Soomaaliyeed ka mid ah, wuxuu weydiinaya dadka kale mala keena eedeysanihii. Marka hadda sidee bay laabtu ummadda Soomaaliyeed noqon doontaa? Sidee dowladdu loo arkaya, gaar ahaan xeer ilaalinta maxaa laga filanayaa iyo laamanka kale sida ku shaqada leh hawshan?
Wallaahi waxaan caddaynayaa Soomaaliya oo dhan maalinta gabadha la gubay ilaa halahaan fadhi uma yaalin, hurdana uma yaalin. Shalay galabtii marka la dhahay dowladda waa soo qabatay ninka, xalay waa seexanay. Dowladdeyna oon ku kalsoonnahay aa soo qabatay, xalay waa seexanay, waa hurudnay. Kalsooni anagoo qabnaana saaki soo kacnay. Haddana erboorka wuxuu Ilaahina waafujiyey ninkii oo diyaaradda laga soo dejinayo eedaysanaha ah. Taas ma haddaas horaan u sheegay Soomaaliya oo dhan, dowladda kumeelga, dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, hay'adaha habniga oo u qaabilsan oo ugu horeyso NISA oo kaalin weyn oo mug leh oo xoog badan ka qaateen, waajibkooday guteen. Waxaan Ilaahay ka barinaynaa dowladdeyna dowlad jirta oo joogta inuu Ilaahay ka dhigo oo looma ooyaan iyo maxaa la dhahaa iyo 4.5 ma jirtay. Dowladda waa loo sameeyaa nin alla nin dhib geysto looma ooy haddii uu yahay iyo laandheer hadduu yahayba in oo dowladda waajibka uu leeyahay oo marinaysaan ogaanay aana caddaynaynaa, adduunka weyn aan gaarsiinaynaa weli, maadaama dadka oo dhibaataysnayn ay ahaayeen oo gabadhan adeerkeedna aan ahay, nabadoonkeedna aan ahay. Saasaan dowladda iyo adduunka dhan aan ogeysiinayna hadduu Ilaahay idmo. Wixii dhimanna waxaan ka sugaynaa maxaa la dhahaa cadaaladda in nala soo dedejiyey gabadhii aan oo taalo howlahaaseetina laamaha oo qaabilsanay u taalaa, annagana waa ka warsugaynaa insha Allah.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
كلع سكري روح سكري كلع. ايش عساي؟
Ilkaas waa mahadsantihiin ciidamada qalabka sida. Marka eedaysanaha hadda ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Insha Allah sharciga waddanka ayuu maraya, weli waa eedaysane. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa qof walba arrintan saamaysay inuu samiga iimaan kaga siiyo. Eedaysanana maxkamad ayuu leeyahay, racfaan ayuu leeyahay, lawyer ayuu leeyahay, sharciga waddanka waa shaqaynaa. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida, nabad sugidda qaranka, taliyamaha Salaad, dhammaan howlwadeennada ka shaqeeyey. Sharciga waddanka waa shaqeeya. Waxaan emotion ma ahan, mana ahan ma aragtay in qofna reer la beegsanayo, reegna ma ahan. Ninkaana weli waa eedaysane, dembiile ma ahan. Marka sharciga la helana insha Allah markaas la ogaanayaa. Waa mahadsan yihiin dhammaan nabad sugidda qaranka, ciidamada qalabka sida ee waqtigooda iyo naftooda u huray. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isku dayayaa asxaabay inaan waraysi ka qaado. Marka idinkoo mahadsan, reerka waxaa halkan jooga reerka ugaaskii reerka ayaa halkan jooga. Marka asagana waxaan rabnaa inaan waraysi yar anigii STV SNTV aan ka qaadno. Waa ujeedaan ciidamada qalabka sida iyo nabad sugidda qaranka ayaa soo waraysiga laga qaaday. Anna laba kelimad ayaan weydiinaya insha Allah. Eedaysanihii meeshaas ayuu ku jiraa, saa idinkaga ballan qaadnay Sola Portal. Waa la keenay, diyaaraddan ayaa keentay. Kadibna dhanka aeroboortka waxaa la dhigay gees kale ayaa la dhigay oo aan loogu talagelin in ay ka soo degaan dadka shacabka caadiga. Ninkan waa ogaaskii reerka gabadha marxuumadda, Ilaahay ha u naxariisto, ay ka geeriyootay. Marka sidaa awgeed isagaa laga waraysanaya xamaasadiisa. Dabayl ayaa jirta. Tan kale waxaa idinku raacinayaa, wuxuu yidhi maanta diyaaradda markay soo degtay waxaan dareemay cadaalad ayaan dareemay ayuu yidhi. Cadaaladdii qaybtii koowaad ayaan dareemay. Waana aragteen marka meesha diyaaradaha ka kacaya, waana ka cudur daaranayaa, Sola Portal waa ka cudur daaranayaa. Dabaylaha socda, diyaaradihii wax walbaa socda. Marka ciidamada qalabka sida, ciidamada booliiska, nabad sugidda qaranka aaday u mahadsan yihiin. Waddankan sharci ayaa ka jira. Qof walba oo dembi ka gala ama dembiilo noqda ama eedaysano noqda, sharciga Soomaaliya ma ahan Soomaalidii hore ma ahan, waqtigii isbeddel baa dhacay. Marka marxuumadda Ilaahay u naxariista dhib wuxuu soo gaaray jimcihii hore, jimcihii ku xigtana waa geeriyootay. Marka waqti yar ayaa waxaa loogu soo qabtay gobollada, sida la ii sheegay meel Hobyo Wisil u dhexaysa ayaa lagu soo qabtay eedaysanaha. Haddana waa la kaxeeyey, nabad sugiddii ayaa kaxaysay. Sida la ii sheegay waxaa lagu samaynayaa baaritaan kale oo interrogation ah, sababtay u dhacday, waqtigay dhacday. Maxkamad baa la geynaya, maxkamadda kadibna racfaan ayaa la siinaya, lawyer ayaa loo qabanaya. Marka waddankan hadda ma ahan waddan oo cowboy uu ka shaqeeya, sharci ayaa sareeya. Shaqsigana saa idinku sheeg waa eedaysane, waa la eedeeyey. Marka waxaa lasoo bandhigayaa caddaymaa lasoo bandhigayaa, kadib ayaa maaragtay wixii sharciga diinta islaamka iyo sharciga waddanka uu ka qabo ayaa maaragtay la marsiinaya. Marka dhallinyaradu waxaan uu sheegaya mar walba xamaasadda ha la iska ilaaliyo. Xamaasadda ummadda qabiil ma dilin, shaksi baa Ilaahay maaragtay usoo sugay inuu dilo, qabiil ma dilin. Qabiil ma ahan, waa gabar iyo wiil isqabay ahaayeen oo Ilaahay isku sababay. Sida awgeed sharcigii maanta way ku faraxsan yihiin. Dad badan baa ka hadlay social mediaha, waxyaalo aan micno lahayn bay ka hadleen, laakiin waad u jeedtaan dowladda Soomaaliya, ciidanka nabad sugidda qaranka, ciidanka booliiska, ciidamada qalabka sida oo la soo degay iyo kuwa kale fara badan oo ka shaqeeyay keyskii 10 maalmood waqtigeeda maaragtay lagu soo afjaray. Waxaa iminka haray oo ah in sharciga lala tiigsado. Marka waxaan ugu dambayntii waxaan sugaa waa ugaaska reerka ayaa meesha jooga oo aan weydiin doono dareenkiisa siduu yahay, isagoo loo ogolaaday isaga iyo wiilal kala qaraabo ay yihiin in ay aeroboortka yimaadaan. Waxaa ka muuqata shucuur ayaa ka muuqata, dignity, karaama ka muuqata, waayo dhibaato aad u weyn ayaa reerkan gaaray. Ayaamahan dambe social media ayaan ka aragnay, laakiin shucuurtooda iyo dareenkooda waa dareen aad u degan oo ay leeyihiin ugu dambayn sharciga ayaa mar walba sarreeya. Sharci cid ka sarreysa ma jirto, cid sharciga Soomaaliya hadda u yaalla ka faka kartana ma jirto. Marka Mudanaha ayaan waraysanayna. Meesha waa dabayl, dabayl aad u weyn ayaa ka jirta, diyaaradaha ayaa ka kacaya, inkastoo meel gees ah oo loogu talagalay si aan miidiyaha kale u arkin la geeyey ama diyaaradaha soo degay. Garoonka aad mashquul u yahay, diyaarado badan ayaa soo degay oo kacaya. Sida awgeed meel gees ayaa diyaaradda lagu soo dejiyey si loo ilaaliyo karaamada iyo sharafta maaragtay reerka gabadha laga dhibaatay, islamarkaana maxbuuska la soo qabtay oo eedaysanaha ah isagana markaa la siiyo meel maaragtay ka soo dego. Marka dambe booliiska iyo ciidamada nabadgelyada qaranka faraha loo geliyo, la baaro, baaritaan lagu sameeyo, maskaxiyan loo eego, loo eego yahay wax, kadibna maxkamad. Marka waa ka cudur daaranayaa dabaysha jirta. Waxaan sugnaa waa ugaaska oo u ahaa islamarkaana u ah afhayeenka ayaan la hadlaynaa oo SNTV iminka ay waraysanayso. Waxaa keliya ku sugan aeroboortka waa Sola Portal iyo SNTV oo lagu casuumayey in ay ka soo qayb galaan. Runtii haddii si loo eego waa maalin ama waqti taariikhi ah. Xaaji, asalaamu calaykum, soo dhowow. Aadaan kugu mahad celinaya inaad maaragtay fursaddan Sola Portal maanta meeshaan joognay. Dareenkaaga suu yahay?
Wallahi ma la soo hataa wax qalad hataa farxaa iga geen farxad
Mahay reerkii adaa u hadlaayo, reerka ugaasku ah.
reerkii anaa u hadlay Soomaaliya oo dhan anaa u hadlay hadalkeyga.
Maasha Allah, waa ayaamahan warbaahinta waa kaa aragnay, ninkiina maanta waa la keenay eedaysanaha ahaa. Marka sharciga unbaa idinka mar walba ku qanacsantihiin, soo maha? Wixii kaloo ka soo harana waxba kama jiraan. Waxa waaye Ilaahay marxumadda Ilaahay u naxariisto. Idinkana dhammaantiina reerkiina waxaan idin leenahay samir ima Ilahay idinka siiyo. Aadaa u mahadsantahay baaba, soo dhowow. Asxaabay, waa ka baxnay aeroboorkii. Marka geeska lagu soo dejiyey aeroboorka waa kaas oo maaragtay diyaaradda ay ka soo degtay. Waana mahadsantihiin intaan la socoteen. Maxkamad unbaa sugaysa, maxkamadaa sugaysa. Marka waa idin salaamaya, waa Sola Portal oo aeroboortka Aadan Cadde idinka soo salaamaya. Waa mahadsan yihiin mar kale ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo uu agaasimo u yahay Mahad Salaad, oo runtii waqti aad u dheergeliyey in arrintan within 10 days ninkan lagu soo qabto oo caasimadda lagu soo celiyo. Sharciga qabiil ma leh, sharciga daandaansi ma leh, sharciga qofka weyn haba yaraatee ma jiro. Sharciga ha shaqeeyo, Soomaalina ha noolaato, marxuumaddan Ilahay u naxariiso. Billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, ka soo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo Barta internetka ee www.caqliyaad.com.